Waxaa galabta si rasmi ah loo soo xiray shirweynaha qaran ee maalgelinta beeraha iyo cuntada Nafis 2025 oo muddo 2 maalmood ah ka socday caasimadda Muqdisho. Shirkan oo uu soo qaban qaabiyey Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray xoojinta maalgelinta gudaha, casriyeynta wax soo saarka iyo doorka tiknoolajiyadda ee horumarinta beeraha Soomaaliya. Maalintii labaad shirweynaha ayaa lagu qabtay dood muhiim ah oo ciwaankeedu ahaa maalgelinta mashiineynta iyo la qabsiga tiknoolajiyadda ee beeraha Soomaaliya, iyadoo la falanqeeyey fursadaha ay tiknoolajiyaddu u leedahay beeraleyda iyo sida ay ugu caawin karto kororka wax soo saarka ee dalka. Sidoo kale, waxaa si gaar ah loo xusay siyaasadda dowladda iyo hindisayaasha lagu dhiirigelinayo maalgelinta maalgashiga gaarka loo leeyahay ee dhinacyada cuntada iyo beeraha, taasoo muhiim u ah kobaca dhaqaalaha iyo sugnaanta cunnada ee dalka. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo warbaahinta u qabtay shirweyne jaraa'id, kaasi oo uu ku soo koobay muhiimadda shirka iyo natiijadiisa. Waxa uuna sheegay in Nafis 2025 uu yahay madal muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga dowladda, ganacsatada iyo hay'adaha caalamiga ah.
Wasaarad ahaan waxaa sharaf noo ah inuu noo soo gebagaboobay oo si fiican oo karaamo leh noogu soo gebagaboobay shirkii labada casho halkan uga socday wasaaradda beeraha iyo bahda beeraha iyo cuntada bangiyada ee Soomaaliya. Shir aad iyo aad u muhiima oo 30kii sano ee lasoo dhaafay shirarkii dalka ka dhacaya kii ugu qiimaha badnaa lagu qiimeeyey oo ay goobjoog ka ahaayeen. Aad arkayseen shalayto inuu ra'iisul wasaaruhu furay, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa halkan goobjoog ka ahaa maalmihii ugu dambeeyey dhammaan waaxyaha iyo qaybaha wasaaradda beeraha, bangiyada Soomaaliyeed oo kuwa public-gaana uu ku jiro bangiga horumarinta, hay'adaha deymaha yaryar bixiya ee gargaaro iyo ka mid yihiin. Waxaa joogay jaamacadihii, waxaa joogay beeraleydii, dadka cilmi baadhista sameeya Soomaaliya, wixii elite ama dad aqoon iyo hay'ado ahaa aan loo kala hadhin buu ahaa. Shir aad iyo aad u qiimo badan oo looga hadlayay, sidaad arkayseen, maalgashiga beeraha iyo cuntada iyo hagaajinta systemka cuntadeenna. Runtii labadaa casho oo sidaad arkaysaan ma hadda ay tahay 5tii galabnimo shirku hadda xidhmay, discussion ama wadahadal qiimo leh ayaa lagu wada jiray oo hay'adahaasi ku jireen oo kaga fekerayeen sida ugu wanaagsan ee loo maamuli karo cuntadeenna iyo beeraheenna. Talooyin aad iyo aad u wanaagsan baa ka soo baxay. Wasaaraddu ilaa 15 isfaham oo la xidhiidha maalgashiga beeraha iyo cuntada ayay la gashay bangiyo, hay'ado, jaamacado, researchers iyo dad kala duwan la gashay. Sidoo kale halkan markhaati baa ka ahaydeen, waxaa ka socday heshiisyo ay gelayaan bangiyada iyo kambaniyada beeraha ay wada gelayaan, ilaa dhowr iyo 20 heshiis oo B2B waxa la dhaho ama ganacsi iyo ganacsi dhex maray ayaa ka dhacay halkan. Sidaad arkayseen, waxaa lagu soo bandhigay oo shirkadaha iyo iskaashatooyinka beeraleydu ku soo bandhigeen cilmiyo hor leh, dhallinyaro entrepreneurship ay soo bandhigeen qaabab loola socon karo fatahaadda webiga, qaabab casriya oo beeraha loo fasho, qaabab casriya oo beeraha iyo cuntadooda loo maamulo. Waxaanu ku faraxsannahay wasaarad ahaan shirkaa qiimaha badan inaanu qabanno. Waxaanu uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay, madaxdii bangiyada, madaxdii jaamacadaha wakhti badan halkan labadaa maalmood ku bixiyey baanu aad iyo aad wasaarad ahaan ugu mahad celinaynaa. Bahda miidiyaha oo runtii si fiican u gudbisay ayaanu ugu mahad celinaynaa. Shaqooyin baa la kala qaatay. Waxaa lagu ballamay in si xoog leh loo maalgeliyo beeraha iyo cuntada Soomaaliya, isku filnaansho cunto inaan higsanno sanooyinka soo socda, insha Allahu tacaala, cunto nafaqa leh oo tayo leh oo organic ah oo aqoon iyo hanti Soomaaliyeed lagu maamulay ee aan hay'ado looga markhaati ahayn ama laga sugaynin. Waxaanu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay taageeraan dadaalada wasaaraddu waddo, gaar ahaan beeraleyda.
Ee lagu horumarinayo beeraha iyo cuntada inay taageeraan sidii dalkeennu uga bixi lahaa baahida iyo dadkeennu oo cuntadooda u soo saaran lahaayeen, inay taageeraan, dhallinyarada laftigeedu taageeraan. Waad arkayseen bangiyada iyo hay-adaha deymaha yarar bixiya waxay ku ballan qaadeen inay bixin doonaan deymo bilaa dulsaar ah oo aan wax dulsaara laga rabinin, wakhtigoodu dheer yahay. Beeraleyda waaweyn waxay ku ballan qaadeen in dhallinyarada jaamacadaha siin doonaan dhul free ah oo aan kira ahayn oo ay beertaan, oo Muqdisho iyo agaarkeeda qaarkood aada ugu dhow yihiin. Marka motifkaas iyo dhiirigelintaas ayaa runtii aanu wadnaa. Waa ka mahad celinaynaa madaxda qaranka iyo National Transformation Planka.
Intii uu shirka socday, Wasaaradda Beeraha ayaa heshiis is-afgarada la siixatay hay-ado iyo shirkado kala duwan oo ay ka mid tahay Jaamacadda Zamzam, iyadoo rektorka guud ee jaamacadda Brofesor Maxamuud Xarbi uu saxiixay heshiiskaasi lagu horumarinayo cilmi baarista iyo tababarada dhanka beeraha. Shirkani ayaa astaan u noqday dadaalada dowladda Soomaaliya ee lagu dhiirigelinayo beeraleyda, lagu xoojinayo iskaashiga horumarineed, isla markaana lagu dhisayo saldhig uu gogol xaarayo horumar waara oo dhanka wax soo saarka beeraha. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabelle TV, magaalada Muqdisho.